Ka imaanaya dalka Burkina Faso ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore mar kale uu ku celiyey in shacabka qaaradda Africa, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed madaxdooda, inaanay ku kadsoomin dabanka uu doonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee ku aadan dadka gaangistarada waaweyn ee dilalka kala duwan ka geystay dalka Mareykanka iyo dadka musaafiriisaan u jooga dalkiisa la keeno qaaradda Africa. Ibrahim Traore ayaa sheegay in dalkiisi uu mar horeba uu diiday dadkaasi in la keeno, maadaama haddii la keeno dalku uu gali doono foodo iyo nidaam darro xagga amniga ah. Waxaana ugu baaqay shacabkii weliba sidoo kale madaxda dalalka qaaradda Africa, guud ahaan Soomaalida, inay iska diidaan dabinkan lala damacsan yahay. Haddii Soomaalida ay ogolaato in dadkan lagu soo celiyo dalkooda, uu noqon doono wadanka mid foodo gala, amnigana weliba hadda ay haysteen shacabka Soomaalida oo faraha uu kasii bixi doono, maadaama dadka la keenaya gudaha dalkooda yihiin dad gaangistara ah ee caal loo waaya, islamarkaana ku jira xabsiyada kala duwan ee dalka Maraykanka, dad si sharci darro ah daroogo loogu qabtay ee dad si sharci darraha kusoo galayba dalka Maraykanka. Trump waxa uu nala damacsanaa arrintan, laakiin innagu aanu ka biyadinay. Laakiin waxa uu sheegay shacabkii madaxda qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaalida, ku tilmaamay in arrintan lagu xamanayo in iyagu ay aqbaleen arrintan. Laakiin madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore waxa uu sheegay in damac walbo Maraykanka kasoo galay dalkiisa ay weliba reer galbeedku inaanu marba ogolaan doonin. Ruwanda ayaa ahayd wadankii ugu horreeyay qaaradda Africa dad sidaan oo kale ah soogalotia laga dejiyo dalka, gaar ahaan magaalada Kigali, waxaana noqonaysa dufcaddii ugu horreysay ee dalka Maraykanka diyaarad military u isticmaala dadkan la geeyo magaalada Kigali. Waan arki doonaa haddii madaxda qaaradda Africa, gaar ahaan kuwa Soomaalida ay ku jirto, Ibrahim Traore hadalka carabkiisa uu ku dhuftay ay tahay in laga digtoonaado siyaasadaha iyo damanka lala damacsan ee qaaradda Africa, gaar ahaan shacabka madaxda iyo Soomaalida. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay ka feejignaadaan, haddii aqbalaan ay noqon doonto wadankii fowdo, qasii kala dambeyn la-aan uu cagaha la sii galo.